Waxaa la rabay inuu nabadda diidaa, matalan Dhulbaantoo kale, oo ay xujo ku noqotaa. Madax dhaqameedu idinkoo raalli ah mii hidin kuwii xaalka la siin lahaa haddii lagu xadgudbo baa tihiine, kuwii xaalka laga bixin lahaa dee ha noqonina. Gogoshaa gogosha ku xigtaana Qorilugud baa la dhigaya, ninowna ha degdegin. Wasiire Ceergaabo haddii la hagardaameeyey oo milgahankoodii ahayn la baryin kastoo dee wasiirkii lalahaa waxbaa la hagardaameeyey oo la hantaatuleeyey. Waa nin baa dhintay oo Allah u naxariisto. Lama odhan malakulmowdku muxuu u dilay, dee cidina odhan mayso. In madaxweynaha wax walba lagula eerto maaha sidii berigii hore. Berigii hore malaa gacantu dee madaxweynaha oo keliya ku jiri jirtay. Bahasha taariikhda la yidhaahda lama qoro oo lama akriyo oo lama sheeg sheego oo lagama sheekeeyo, intaaba iyada isugu filan. Dhulbaanta gogoshan ma leh, looma dhigayo iban ma haddaynu waxaan idhaahno muxuu isagu diidaya, muxuu isa yeeli doonaa? Madax dhaqameedku marka la beryahan dambe oo dhan marka laga reebo madax dhaqameedka Gudabiirsay iyo suldaanka guud ee Suldaan Daauud marka laga reebo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Beryaha iyo beryaha maan iman halakan iyo dee midiyaha kamaan hadlin. Wallaahi waaba iska xanuunsanayo maanta un waxa isoo kiciyey laba kelmadood oo dee ay masaladu ka maarmi weyday baan isleeyahay bal ad halka ka tidhaahdid haddii Eebe garto. Marka hore cidda dhegeysanaysa iyo cidda iyo midiyaha kamarayahanka xareedba waa salaamayaa. Dayb waxaan intaa uga gudbayaa Somaliland maanta halka ay maraysaa halkii ugu wanaagsanayd weeye sida aynu indhaha ku wada hayno. Dee qof oo anigu dee qof indhala oo dib wanaagga ka indhabeelay haddaanu jirin, halkaynu doonaynay iyo meel sidii loogu talagalay iyo si kasii wacan bay u eg tahay. Waxaa saad moodaa in qaar leh sidaasu inama anfacdo, afkana aan ka odhan karayn inay yidhahdaan inama anfacdo inaynu goonihiisu taagnoba aan afka ka odhan karayn, laakiin ficil ahaan u muuqanaya ficiladay samaynayaan inay doonayaan inaan waxba degin. Kuwaa waxaan leeyahay dhibaata ma jirta e ha la isdejiyo bal ha la sugo inta wax inoo kala caddaanayaan. Waxa aan leeyahay dadweynaha, madaxweynaha waxbaa xaq ugu leedihin, waxaa u dhiibateen inuu cadaalad iyo sinaan iyo nabadgelyo iyo horumar ku kaxeeyo baa ku leedihiin oo xaq ugu leedihin. Isna waxbuu dee xaqiidin ku leeyahay. Wixii wanaagsan inay ku hambaliyeysaan, uga mahadnaqdaan, ugu ducaysaan. Ninkii gaadhiga saaray kursigu de waa gaadhi, gaadhiga ninkii saaray haddaad tahay dee qori ciideedka la daba soco oo maxaan ku idhahdo wax kale kuma yaalleen halkuu galo dhiidhi hadduu gelaya hadduu ciid gelayaba qori ciideedka la daba soco. Waxaan hayni ma jiraan, waa sida ugu wacan sida lagaaga bay. Haddii kale tacabkaagi waa khasaare, tacabkaagi khasaaro oday oo noqonaya. Waxaa loo baahan yahay inaanu dee gaadhigii aad kicisay dusha u saartay ee aad adigu riixdee kicisay ee saadhay inuu cidlo fadhiisto. Dee haddaad adigu gamcahaaga dee ku banjariso waa allow sahl. Intaana intaasaan leeyahay. Dadweynaha waxaan kaloo faraya wax walba dee hay'ad iyo laan iyo cid u qaybsan baa jirta. In madaxweynaha wax walba lagula eerto maaha sidii berigii hore. Berigii hore malaa gacantu dee madaxweynaha oo keliya ku jiri jirtay, dee maaha laamo kala baxsan bay leedahay. Wixii wax walba ha loo raaco aytinkeeda. Gogosha Ceergaabo haddaan ka hadlo, malakulmowdkii lama rabo wixina dee kolley wax waa dhimanayaan. Ciddii dhiman lahayd dhimatay. Waa nin baa dhintay oo Allah u naxariisto. Lama odhan malakulmowdku muxuu u dilay, dee cidina odhan mayso.
Siday u dhacday un baynu ka eegeynaa. Waxaynu odhanaynaa haddii Alla ciidankeeda leeyahay, gogosha cid baa loo dhigay. Dhulbaante, Warsangeli, wax alla wixii wax tabanaya ee Ceergaabo Sanaag u dhashay baa gogosha loo dhigay. Ninkii diidayaa ha diido. Dee nin aan weli jawaabba lahayn ninka u diidayow, adigu haddaad u diiddo kaasaad xujadii waxaa la rabay inuu nabadda diidaa, matalan Dhulbaantoo kale, oo ay xujo ku noqotaa, oo haddana gogol loo dhigaa oo ay xujo ku noqotaa. Adigu haddaad u diiddo, goormuu ninkii xujoobaya? Dee ha u diidin, isagu ha diiday. Halkaana intaasaan kale nimayo waxa reer Ceergaabo markaa waxaan leeyahay, hadiyo gooraalaha cadceeddu waxa laga eegaa halkii ay ka soo bixi jirtay. War bal cadceedda dhinacay ka soo bixi jirtay ha loo eego, oo yaan lala degdegin arrimaha, oo wax badan la isku xaq dhowro, oo yaa weliya dam ah, oo yaa wixii dhace yaa ka weliya dama ha la yidhaahdo, oo dholalka ha laga galo, oo ha la istejiyo, oo dhalinyarada deedaab ha loo sameeyo. Dayb, waxa inagu ceeba oo qof kasta oo Somalilayna ku ceeba inuu ka hor yimaado gooni isugtaaguu doonayo waddadeedii la sii hayo, inuu ka hor yimaado way nagu ceeb, oo waa inu guuldaro, waa wax inagu xun. Halkaa intaasaan kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa, nimayow, ninka madax dhaqameedku wuxuu leeyahay milgo. Milguhu waa wixii uu abuuran yahay, waa wixii loo doortay, waa wuxuu ku shuqul leeyahay. Milguhu waa kaa, maamuusna waa leeyahayoo ciddii dooratay inay maamuusto weeye. Madax dhaqameedku marka la beryahan dambe oo dhan, marka laga reebo madax dhaqameedka Gudabiirsay iyo suldaanka guud ee Suldaan Daa'uud, marka laga reebo intii kale, hadday caaqil tahay iyo hadday shiiktay, badankoodii miidiyaha laga googaalaysanaya, kobtii khaatirkaa laga garaacaya. Muxuu khaatirkii danlaawo ah muxuu odhanayaa haddaa wax walba idinku isku tidhaahdaan? Halkaana anigu waxaan leeyahay, miidiyaha waxba yaan laysu marine, cidda aad adigu wax ka sheeganayso, ka tabanayso, deyrkaagama gudbanee u tag. Hadduu madaxweynuhu xumeeyo, dee halkaa ugu tago, waxaad tidhahdaa, "Walaalow, halkaas waa xuntee, ka dah." Laakiin aragtidaadoo qura, hadday aragtidaadoo qura dayay noqone, ummadda Ilaahay tuso, waxaad tidhaahdaa, "Halkaasu dalka ma ku xuntahay, dadkasi ma ku xuntahay, diintasi ma ku xuntahay?" Markaasay u baahan tahay in miidhiya iyo waxaa dee laga sheego. Madax dhaqameedow, idinkoo raalli ah, mii hidin kuwii xaalka la siin lahaa haddii lagu xadgudbo baa tihiine, kuwii xaalka laga bixin lahaa dee aan noqonina oo afkooda laga xaal siin, laga xaal laga bixin lahaa markay dee hadalla deelqaafa dee yidhaahdaan. Raalli idinkoo ah, bal waxaa wax ka bedela oo waxa yeeshaan dee ninkii qaasirka ahaa ee maxaanku idhaahdaa qawsaarka u daaya dee halkiisa, oo idinku dee maamuuskiini iyo halkii adeer milgihii aa lahaydeen dee ku jooga. Ilaa waa masiiba, maxaa ku idhahda haddaa googaalaysataan, ama caaqli ahaw ama suldaan ahaw ama ugaas ahaw ama garaad ahaw, adeerow gacaliyo milgaad leedahay, milgahaagii ha lagaa helo. Markaasaad maamuus naga helaysaa oo magac weyn ku helaysaa oo wixii laguu doortay ee laguu magacaabay aad ku sugnaanaysaa. Haddii mid dee iska khaasiri kuu jawaabo, de waa haddaad milgahaagii ka baydhay weeye macnaha, cidiba kuu jawaabi mayso. Waan halkaa kaga tegayaa. Bahasha taariikhda la yidhaahdaa lama qoro oo lama akriyo oo lama sheeg sheego oo lagama sheekeeyo. Intaaba iyada isugu filan, iyada isqorta, waa la diiwaan geliyaa. Markay isqorto oo sugnaato, isqorto, isqorto, isqorto oo sugnaato ayaa la diiwaan geliyaa. Diiwaangeliskaasaynu ku shuqul leenahay. Maaha mid la doondoono, mid meela laga baarbaaro maaha, mid layska sheeg sheegto maaha. Waa kii Suudaanigii lahaa: "Tacaal yaa taariikh, tacaal taxadis amr alwaaqic laa khayaal." Khayaali maaha taariikhdu, khayaali maaha, wax la iska sheeg sheegtona maaha. Waa wax Dhacdo dhacday, waaqic dhacay oo sideedii u dhacay oo la diiwaan geliyey oo keliya. Maha inaad isbumbuuniso, adigu isla waaweynaato, wax walba dee sheegato. Ilaa baynu ka magan gallay taa. Taarikhdu iyada isqorte midna yaan inteeda laga kaxayn. Halkaana intaasaan odhanayaa. Waxaan odhanayaa haddii la afxumeeyey wasiire Ceergaabo, haddii la hagardaameeyey oo milgahankoodii ahayn la baryin kastoo dee wasiirkii lalahaa waxbaa la hagardaameeyey oo la hantaatuleeyey, uu yihi waxba ma jiraan. Iyagana waxaan leeyahay raalli ahaada, dawladdu waxaa ka dul badane, raalli ahaadaoo maxaan ku irdaa hawsha sideedii u wada, Allah idinla qabto, waa idinku barbar taagannahay. Wixii taalka yaa xagga idinka sasiyo xaggaa joogtaanba, anuna intaa adeer dee mobilkaygu waa dhaqdhaqaaqaya, waa shaqshaqaynaya, wixii ay nala noqotay wanaagsanna waa tilmaamaynaa. Halkaana waa warkaa Ceergaabo inuu wanaag kusoo dhammaado, si wanaagsan u dhammaado, sidii aynu rabnay u dhammaado, Naalaye Axmed yimaado, ilaa Dhulbaanta xaggiisaasu jiraa. Gogoshaa gogosha ku xigtaana Qorilugud baa la dhigaya. Ninowna ha degdegin, ha ka degdegina, ha ka takantooqina, dee waa la soo socdaa, jiid walba halkeedaa loo dhigaya. Gogoshaa gogosha ku xigtaa Qorilugud baa la geenaya. U diyaar garooba haddaad diidaysaan iyo haddaad yeelaysaan, ikhtiyaar buuna qof ku leeyahay, laakiin in lagu khasbo oo isaga loo yeedhiyo Dhulbaanta halkuu ka diidi lahaa, dee inagu haddaynu u diidno oo nidhaahno Dhulbaanta gogoshan ma leh, looma dhigayo iban ma, haddaynu waxaan nidhaahno, muxuu isagu diidaya, muxuu isa yeeli doonaa? Sodigaa ikhtiyaarkiiba ka qaaday. Taana halkeeda ha loo daayo. Dhulbaantahooda iyo jiidan dee galbeedka iyana gogoshoodii waa soo socotaa, ha ka degdegina. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.